Marka koowaad, culummada Soomaaliyeed waxaan mahadcelin ka bacdi ugu bishaaraynayaa dastuurkan 12 sano ayuu wuxuu wareegahayay bannaanka oo dalka Soomaaliya uu soo caga dhiganin, oo bannaankaas kore uu wareegahayay oo hay'ado muxuu ahaa aan shuqul ku lahayn baa gacanta ku hayay. Hadda waxaan kugu bishaaraynayaa dastuurku gacanta Soomaaliya soo galay. Midda kaleeto, saddexdan hay'adood ee labada guddi iyo wasaaradda dastuurka iyo madaxweynaha iyo labada guddoon ee aqalada iyo ra'iisul wasaaraha oo iskaalmaysanayo oo golahooda baarlamaanka kaalmaysanayo, siduu u sheegahayay xildhibaan Deefulla haddeer, waxaa loo helay budget baa loo helay ama miisaaniyad baa loo helay. Taas waxaan uga kaaftoomi doonaa sidii Sheekh Nuur Baaruud oo yidhi, af wax cuno xishoo bay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddii mataqaana hay'adihii ay dastuurka weli noo maalgelinayaan, waxbay ku darsanayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin hadda dastuurka waxaa noo maalgelinaya, haddii Ilaah yidhaahdo, dowladdii Soomaaliya ayaa miisaaniyad u samaysay, annagu wiilashiina gacantaan ku haynaa. Marka haddeer barnaamijkan galabta aan iskugu kin yeernay oo nagala soo qayb gasheen wuxuu hordhac u yahay ama gogoldhig u yahay. Waxaan rabnaa hadduu Ilah yidhahdo kollow inaan u baxno dowlad goboleedyada, inaan aadnaan rabnaa oo aan maxaa la yidhahdaa barnaamijyadii u sharaxno. Marka intaana la bixin, yaa ugu mutaysan oo loo yeeri karaa way ku timid. Maxaa yeelay rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, alculamaau warathatul ambiyaa. Booskii ambiyada idinkaa noo joogo, dardaaran fiicanna waadna siiseen galabta. Waa dhiirigelinaynaa oo macnaha dhiirigelin bay noo tahay inaan muxuu ahaa dastuurkanaga uu waafaqsan yahay mar walba diintanada islaamka baan aad iyo aad yaan u qaadanaynaa. Qodob kastoo ku qoran dastuurkaas oo aan waafaqsanayn diintanada islaamka, aan waafaqsanayn shareecadanadana, bannaanka la dhigi doono hadduu Ilah yidhahdo. Adinkuna mar walba waxaad noo ahaanaysaan marjac annaga baad noo ahaanaysaan, culummadanadi baad tihiin. Qalbiga kheyr ha loo sheego, waadna toosin doontaan. Dastuur Soomaali ay leedahay oo islaamnimo ku salaysanna waad naga sugi doontaan insha Allahu tacaala.